Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, islamarkaana ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale, ayaa safar loogu kuurgelayo xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta, sidoo kalena amniga lagu eegayay. Waxa ay ugu ambabaxeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Deegaanada barasaabka iyo wafdigiisu mareen waxaa ka mid ah Meygaagle, Qoorlugud, Balli Calanle iyo deegaano kale oo badan. Ugu horeyna odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga barasaabku hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda oo sheegay in si deg dega wax looga qaban doono baahiyaha abaareed ee ka jira deegaankani, islamarkaana biyadhaamin loo samayn doono.
Meeshanaynu joognaa waa Balli Calanle, Balli Calanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan idinka sheegaynaa degaanka kan wax badan oo uu baahiyihii aas-aasiga ahaaya inuu u baahan yahay.
Annagu diyaar baan u nahay inaad waxaan ku idhi wax nala raadisaan oo aynu wax wada raadsanno.
Halkan iminka afar isuduwaa ka hadlay. Afartuba waxay sheegeen dee in wax idinku soo yar liblibdheen, haba yaraadeene. Waxaa jira degaanno iyo tuulooyin dee hareeraha idinka xigo oo aan waxba ku soo liblibdhin.
Annaguna wixii qoraalah ee baahiya ee amniga ku saabsan waanu u dhiibaynaa haddii ala yidhahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, waxauna si rasmiya xadhigga uga jaray rugta caafimaadka ee deegaanka Balli Calanle.
Wixii aan qabto aan cadaalad u qaybiyo. Gobolkeennu dee gobollada Somaliland oo dhan buu ka hadha xaqiiqada marka la sheego. Cidda ka rabtana de waa innaga uun, cid kale inooma imane, waa dadkeenna uun. Isfahan iyo waxaweeye dowladnimo la'aan ay iyagu muujiyeen oo waxaweye ay garan laayihiin. Dee aynu u soo jeesanno oo waxa weeyaan maanta dee sidaad sheegteen dee gobolkeenna iyo inaynu midowno oo waxa weeye hadday mid dowladeed tahay iyo haddii waxa weeye mid deegaanba ay tahay, oo aynu ka midowno oo aynu nabadgelyada lambar one ka dhiganno. Haddii aynu nabadgelyo helno, waxa laa wixii naga maqan ee dowladda xaggeeda jira iyo waxa weeye wixii kale dhexdeennaba dee waynu helanaa, si fudud baynu ku helanaa. Laakiin maalin walba geed baynu isku leynaynaa iyo hog aan waxa weeye shimbiruhu waxa weeye aysan biyo ka helayn. Haddii Alla ka dhigo, booliska ee halkan ah ee xidhan horta inaan furo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa caafimaadka, goobaha caafimaadka iyaguna halkan ee deegaanka ee xidhan iyagana inaan furo haddii Alla ka dhigo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.